Waxaa kasoo qayb galay hay'adaha amniga ee dowladda Galmudug, saraakiisha nabad sugidda, wasiirada cadaaladda iyo wasiiro kaleba oo amniga. Waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha madaxweynaha amniga, saraakiil badan oo kala duwan oo laba gobol baa kasoo qabay, gudoomiyaha Galguduud iyo gudoomiyaha Mudug labaduba way joogeen gobolada, degmooyinkuna waa joogeen.
Dhankiina yaa ka socday hay'adaha ammaanka?
Hay'adaha ammaanka waxaa ka socday ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada guriga, wasiirka cadaaladda, saraakiil kale oo badan oo heer gobol waa ka socdeen, degmooyinku way nala socdeen, saasoo kale laba la taliyo madaxweyne aanan ku soconay.
Maxaa kusoo beegay booqashadiina iyo wadahadalka hadda aada la yeelateen maamul goboleedka Galmudug?
Kolley waxaa jiri jiray wadahadal aan lahaan jiray oo xaaladda maaragtay iskaashi aanu ka hayn xagga amniga Galmudug oo aanu saddexdii biloodba mar kulmi jiray. Taasi meesheeda iyadoo ah maanta xaaladda haddana waxay tahay xuduudaha oo dhan goobo ka mid oo gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Koonfur Galbeed weeraro lagaga qaaday ee Al-Shabaab ka qaaday argagixisadii, taasoo jawaabo adag laga siiyey inaanu adkayno islamarkaana iska kaashano amniga.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen oo kaga duwanaa kulamadii hadda ka hor idin dhex mari jiray idinka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya?
Awal hore amniga oo ka wada hadli jiray waxay taas oo kale argixisada, laakiin hadda wuxuu ka duwanaa maadaama uu jiro dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ku wajahaan dowlad deegaanka Soomaalida meelo kala duwan, saas oo kale ay iyagu adkeeyaan dhinacooda oo ay adkeeyaan, islamarkaana aanu iskaashi ka yeelano wixii amniga ku saabsan ee argagixisadu ay samayn karto, inaanu xogta isweydaarsano kolba say waxu jiraan, labada shacab ee labada dhinacba inaan abaabulka samayno oo maaragta ay ka qayb qaataan xaaladda nabadeynta. Sidaas oo kale waxay dhibaato weyn ku haysaa ururka Al-Shabaab saad u socotaba Soomaaliya iyo ismaamuladeeda. Ismaamuladaas ay dhibaatada weyn ku haysaa ayay kamid tahay Galmudug. Sidii ugu dambeysay ee hadda dhacaysay dagaal adag baa ku dhex maray Galmudug, way dagaalameen, dad badan baa ku dhintay, mushkilado aad u badan bay ku hayaan. Taasi inayna anagana na soo gaarin, iyagana aan wax kala qabana haddii la yidhaahdo waxay u baahdaan aan iskaashi ka samayno ayaa qodobada ugu muhiimsan ahaayeen.
Bedelow, dagaalada halkaa Soomaaliya ka dhacaya xadka aan aada uga fogeyn, hadda ka hor marka aad xogteeda heshaan hay'adaha ammaanka deegaanka fasax ma u haysteen inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab oo kale, mise hadda duulaankan ayaa keenaya inay u dhaganugulaataan baaqaqa idinkaga imaanaya maamulada Soomaaliya?
Sidaad ogteeba horey dee Al-Shabaab waxyeela xataa way usoo gashay gobolka ismaamulka Soomaalida iyo dalka Etoobiya, taasna jawaab adag waa tii laga bixin jiray. Iminkana kani waa ku cusub, laakiin mar kasta waan iska warqabi jiray, xogxogtana waan isiin jiray, dhaqdhaqaaqoodana waan la wada socon jiray. Sidaasoo kale qabiilooyinka labada dhinac degan oo labadaba khuseeya inay mar kasta ka warhayaan iska dhacooda qabiilooyinkana inaan ka wada qayb qaadano. Muhiimadda weyna markii hore aan ka wada hadli jiray taas ahayd, laakiin maanta waxaa jira in iyaga laftooda lasoo dhex marayo, ay soo gudbayaan, ay deegaanka see wax u yeelaan. Taasi inay maaragtay maanta iyaguna ay digtoonaadaan, islamarkaana ayna noo soo gudbin, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, annaguna aanu saas oo kale wixii xogeeno haynana siino iyo dhaqdhaqaaqooda, wixii ay nooga baahdaan garab aanu siino wey, garab hadday nooga baahdaan.
Bedelow, ma la kulmi doontaan, ma kala hadli doontaan arrimaha hadda Galmudug kala hadasheen dowlad goboleedyada kale ee xadka aan la leenahay sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qorshaha way noogu jirtaa haddii ala yidhaahdo. Mar kastaba iskaashiga kama maarano, waa dad Soomaaliyeed labaduba, isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ah, jaarnahay. Waxyeeladoodu waa waxyeeladayada, saasoo kale waxyeeladayaduna waa waxyeeladooda. Sidaa daraaddeed kama maarmayso haddii wakti la helo, maadaama hadda de dagaala eriyadii ka dhaceen Galmudug iyo Hirshabeellaba, in xaaladaa la dejiyo, kadibna laga wada hadlo sidii laysu kaashan lahaa, sidii wax loo wada qaban lahaa, sidii argixisada loo dagaalama lahaa. Saasoo kale way dhacaysaa. Saasoo kale maanta Puntland Galdogob shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa gobolkan Doolo iyo gobolkan magaranaysa la yidhaahdo Mudug qayb ka mid ah, degmada Galdogob baa lagu shiray. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Dooloa ka qayb galay. Saasoo kale gaadiid baa lasoo fakaray, waan ku wareejinay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka, labada booliis baa la kala wareegay. Shir amnigiina uu ka dhacay oo si wanaagsan looga wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa amniga Puntland wey taasina.
Weerarada lagu soo qaadaya fariisimaha xadka ku yaalay ciidamada Liyu Booliska ay degan yihiin, soo lama dhihi karo sirdoonkii deegaanka aada u hooseeyo ama wada shaqayn fiican baynala lahayn maamul goboleedyada Soomaaliya?
Kolley talantaan kuu sheegayaa wey, deegaanku 4tii sano lasoo dhaafay waxba kama dhicin, wuxuu ahaa deegaan xasiloon. Labada dowladda ee federaalka iyo labada federaalna iskaashi fiican bay lahaayeen, maamuladuna iskaashi fiican bay lahaayeen. Xogta waa la helhelayay, waxbayna soo gaarayeen, laakiin saasoo kalea xoog weerar loogu soo qaadi karo dowladda Etoobiya iyo deegaanka laisku dayi karaa qiimaynta iyada kumayna jirin. Tani hadday dhacday maanta xerihii waa la wada xoojiyey, meel kastoo ciidanka Liyu booliisku degan yahay wixii gudaha ku jira waa lasoo qaado, waa lagu soo xoojiyey. Saasoo kale ciidamada Etoobiya iyo federaalkana waxaan ka sugaynaa garab in la adkeeyo, si xoogla loo adkeeyo, islamarkaana iskaashi buuxa aanu la yeelano ismaamulada jira, aanu isgarab istaagno, aanu la wada dagaalano, diyaar baanu ula nahay.